Qiimaha khudaarta magaalada Muqdisho ayaa isbeddel xoogani ku yimid kadib markii la xiray jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka soo gala labada Shabeelle ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Khudaarta ugu badan ee gobolka Banaadir soo gasha waxa ay ka timaadaa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa ugu sii daran gobolka Shabeellaha Hoose khudaarta ka imaan jirtay, gaar ahaan degmada Afgooye. Sida ay inoo sheegeen haweenka iibiye khudaarta iyo rag kale oo aan la kulannay oo iyaguna ka ganacsada gaadiidka waaweyn ee khudaarta lagu soo geliyey magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen in mar kale markii ay dowladdu ku dhawaaqday in jidadku ay xiran yihiin, si gaara bandowgii uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, lagu arkay suuqyada Muqdisho in ay khudaartu kasii yaraanayso. Haweenku waxa ay noo sheegeen khudaarta iibiya in laba ujibaar ay qaaliyowday khudaartii. Tusaalaha ugu fudud waxa uu yahay xabadkii cambaha ee la gedi jiray 5000 ee shilin Soomaaliga ah, hadda waxa uu joogaa 18,000, taasoo ka dhigan in qiimo koror aad u badan uu ku yimid. Sidoo kale haweenku waxa ay sheegeen in dadaallo badan oo ay bixiyeen lana doonayo in khudaarta lagu soo geliyo magaalada Muqdisho ay guuldarraysteen, maadaama ay waayeen cid ay kala hadlaan jidadkan xiran, sida ay yidhaahdeen. Khudaarta magaalada Muqdisho suuqyadeeda lagu iibiyo ayaa aad sare ukac looga dareemayaa, cabashada xoogganna waxa ay ka taagan tahay qiimahaas. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay cabasho guud ka yihiin qiimaha lagu iibinayo khudaarta. Hadda sida aad ka dheehan karta miiskan oo aad u camirnaan jiray marka loo eego bilo ka hor, hadda xaalkiisu waa sidan. Waxaa yaraatay tiradii khudaarta suuqa imaan jirtay. Sababtaasi waxay u noqotay in ay yaraato tirada miiska saaran, qaaliyowdana. Dadka khudaarta iibiya waxaa ugu badan hooyooyin Soomaaliyeed oo ka maareeya nolosha reerkooda, taasoo ka dhigan in khudaartu marka ay qaaliyowdo qiimaha qofkan soo gelayana uu aad u hooseeyo, taasina ay ka dhigan tahay inuu saameynayo carruurtii wax la barayey, caafimaadka loo rabay iyo wixii la mid a. Dowladdu ilaa iyo hadda kama aysan hadlin qorshe rasmiya oo lagu badbaadinayo dalagga dalka ka soo go'a ee ku xaniban duleedka magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.